Dhowrkii sano ee ugu dambeeyey wuxuu isku beddelay dalkan Turkigu dal ay ardayda Soomaaliyeed si xawli ah u yimaadaan si ay wax uga bartaan. Jaamacado qiimahoodu uu aad u jaban yahay marka la barbar dhigo jaamacadaha Yurub iyo Eeshiya, nolol qiimo hooseysa iyo dad soo dhoweeya ajaaniibta ayuu ku suntan yahay Turkigu, taasoo ka dhigtay arday badan oo Soomaaliyeed kuwo u hanqaltaaga u soo doonashada waxbarasho dalkan isku xira qaaradaha Yurub iyo Eeshiya. Laakiin waxaa jira arday badan oo isweydiiya qaabka ay waxbarasho jaamacadeed ugu imaan karaan Turkiga, lacagta sannadlaha ah ee ay wax ku baran karaan, iyo sidoo kale dhaqaalaha ku bixi kara bil walba ka arday ahaan. Muuqaalkeenna maanta, daawadayaal, waxaan jawaab u raadin doonaa dhammaan su'aalahan ka guuxaya maanka ardayda u hanqaltaagaysa waxbarashada jaamacadeed ee dalkan Turkiga, anigoo ku salayn doona khibraddeeda kooban ee ku aadan waxbarashada dalkan, maadaama aan ahay arday haatan waxbarashada jaamacadeed ka wada dalkan Turkiga. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina oo Waaberi Media. Kusoo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Ugu horeyn, intaynan u gelin muuqaalkeenna maanta, haddii aad tahay arday raba inuu waxbarasho jaamacadeed u yimaado dalka Turkiga una baahan xog iyo macluumaad dheeraad ah oo ku aadan waxbarashada dalkan, sida nooca jaamacadaheeda, lacagaha lagu dhigto, iyo sidoo kale soo saaridda aqbalaadaha jaamacadeed iyo dalkugalka ama fiisaha dalkan Turkiga, shirkadda soo saaridda aqbalaadaha jaamacadeed iyo fiisooyinka Turkiga ee Somdream Agency waxay kaa caawinaysaa dhammaan tallaabooyinkan, iyadoo ku siinaysa talabixin lacag la'aan ah oo aad jawaab ugu heli doontid dhammaan macluumaadka aad isweydiinaysid. Sidoo kalena waxay kaa caawinaysaa soo saaridda aqbalaadaha jaamacadaha dowladeed iyo kuwa gaarka loo leeyahayba. Waxaad kala xiriiri kartaa macluumaad dheeraad ah WhatsApp lambarada shaashada ka muuqda ama aan idinku reebi doono descriptionka hoose ee muuqaalkan. Sidoo kale waxaad ka ogaan kartaa dhammaan xogaha waxbarasho ee dalkan Turkiga website-ka shirkadani ku leedahay internetka ee somdream.com, adigoo si joogto ah uga daalacan kara xogo iyo macluumaad kaa haqabtiraya baahidaada waxbarasho. Sidoo kale saddexda qof ee ugu horeeya ee ka yimaada dhanka Waaberi Media waxaan ugu bishaaraynayaa inay u soo saari doonaan aqbalaadaha jaamacadaha dowladeed iyo kuwa gaarka loo leeyahayba, iyagoon wax khidmad ah ka qaadan. Keliya u sheeg inaad ka timid dhanka Waaberi Media. Haddaba aan u galno muuqaalkeenna maanta. Intaynan ka hadlayn waxbarashada Turkiga, marka hore aan xog kooban ka qaadanno dalkan. Turkigu wuxuu ka kooban yahay 81 gobol oo ku kala teedsan qaaradaha Eshiya iyo Yurub. Waxaa looga hadlaa luqadda Turkishka loo yaqaano. Haddii aadan aqoon luqaddan oo aad rabtid inaad ku noolaatid Turkiga, waxaan ka xumahay inaan kuu sheego in noloshu ay kugu adkaanayso. Maxaa yeelay laga bilaabo dukaanka yar ee ku yaala xaafadaha dhexdooda ilaa iyo subermarketka iyo moolasha waaweyn, waa dhif iyo naadir inaad heshid qof Turki ah oo ku hadlaya luqad qalaad, taasoo khasab kaaga dhigaysa si aad u maaraysid noloshaada, sidoo kalena aad u qabsatid howlahaaga mid barta luqadda looga hadlo dalkan. Barashadeeda haddii aan si kooban uga hadalno, waxaad ka baran kartaa macaahidda iyo jaamacadaha dalkan. Badanaa waxay qaadataa 6 bilood, waxaana lagu barayaa 6 buug, laakiin shanta buug ee ugu horeysa ayaa ugu muhiimsan. Haddii aad rabtidna, keliya waxaad baran kartaa labada buug ee ugu horeeya. Marka aan ka nimaano luqadda, jaamacadaha dalkan Turkigu si guud waxay ugu qaybsamaan laba qaybood: jaamacado dowladeed iyo jaamacado gaar loo leeyahay. Dabcan waxaa u dhexeeya farqi aad u weyn. Aan ku horeyna jaamacadaha dowladdu maamusho. Jaamacadaha dowladeed ee Turkigu waxay ku suntan yihiin qiimo jabnaan aad u hooseysa. Waxay u dhexeeyaan lacagaha sannadlaha ah ee lagu dhigto sannadkii 150 ilaa $900. Inkastoo badankood lagu barto luqadda Turkiga, haddana waxaa jira kuliyadaha qaar kuwo lagu dhigto luqadda Ingiliishka. Sidoo kale kuliyadaha diiniga ah qaybtood waxaa lagu dhigtaa luqadda Carabiga ah. Haddii aad eegtid liiska kala saraynta jaamacadaha, waxaad arkaysaa in 8 jaamacadood ee ugu tayada sareeya dalkan ay toddobada ugu horeysa yihiin jaamacado dowladeed, taasoo ku tusaysa tayada waxbarasho ee jaamacadahani leeyihiin. Jaamacadaha dowladda badankood waxaa lagu galaa imtixaan aqbalaadeed oo la dhaho YOS, kaasoo loo soo gaabiyey jumladda Turkiga ah ee Yabaanji Uyruklu Sinaaf, taasoo ah imtixaan lagu xadido aqoonta ardayda ajaaniibta ah ee Turkiga waxbarashada usoo doonanaysa. Jaamacadaha qaar imtixaankan khasab kaaga dhigi maayaan, halka jaamacadaha qaarna ay khasab kaaga dhigayaan gelidda imtixaankan si aad boos uga heshid.
Iska diiwaangelinta jaamacadaha ayaa bilaabanta dhammaadka sanad dugsiyad walba, gaar ahaan bilaha afraad ilaa shanaad. Qaybtoodna waxay bilaabaan diiwaangelinta toddobaad iyo sideedaad, badankoodna waxay xirmaan dhammaadka bishan aynu ku jirno ee sideedaad. Haddii aynu intaa uga tagno jaamacadaha dowladeed, aynu haatan eegno jaamacadaha gaarka loo leeyahay. Jaamacadaha barefadka ah ee dalkan Turkigu badankood waxay ka siman yihiin lacagaha fiiga sanadlaha ah ee lagu dhigto 2,000 ilaa 5,000 oo dollar. Dabcan marka laga reebo kuliyadaha caafimaadka oo iyagu ka bilaabma 5,000 ilaa 20,000 oo dollar sanadkii. Jaamacadaha qaar way ka qaalisan yihiin kuliyadahooda caafimaad intan, waxaana lagu dhigtaa luqadaha Ingiliishka iyo Turkiga, kugumana xirayaan sida jaamacadaha dowladda oo kale soo gelidda imtixaan aqbalaadeed, marka laga reebo inay kaa qaadayaan imtixaan luqadda Ingiliishka ah haddii aadan haysan shahaado muujinaysa inaad taqaanid luqadda. Imtixaankan waa imtixaan iska fudud, waxaadna ku dhacaysaa haddii aad keentid natiijo ka hooseysa 70%. Nolosha Turkigu waa mid aad u qiimo jaban marka la barbar dhigo dalal sida Maleysiya iyo dalalka Yurub leh tayada waxbarasho ee Turkiga oo kale. Marka aad tahay arday, deegaan ahaan waxaa kuu furan laba waddo midkeed inaad samaysid: inaad degtid guryaha ardayda loogu talagalay oo looga yaqaano halkan magaca yuurto. Guryahan waa dhismayaal ka kooban qolal badan sida hudheelada oo kale. Qol walba waxaa wada dega ugu yaraan 3 arday, qolalka qaarna waxay gaaraan inay wadaagaan 5 arday. Arday walba wuxuu ku kiraysanayaa lacag u dhexaysa 100 ilaa $250. Dabcan mar walba oo dhismuhu uu ku yaalo goob u dhow santarka magaalada, waa mar walba oo qiimihiisu uu kor usii kaco. Guryahan ardayga kiraysta wuxuu helayaa sariir u gaar ah, miis uu wax ku akhristo iyo armaajo oo ku gurto alaabtiisa, dabcan u gaar ah oo aysan la wadaagin ardayda kale ee ay qol wadaagga yihiin. Sidoo kale wuxuu ka helayaa internet free ah, dhaqidda dharka, nadiifinta qolka uu degan yahay iyo waxyaabaha la midka ah. Cuntadana waxay badanaa yuurtooyinku bixiyaan quraac iyo casho. Dabcan waxay ku xisaabsan yihiin lacagta kirada ah ee aad bixinaysid bil walba. Arrinta ay ku xun yihiin guryahan ayaa ah: 1, inaadan lahayn xorriyad haddii ay ahaan lahayd qolka aad degan tahay oo aad ilaa 3 arday oo aadan aqoon u lahayn dhici karto xitaa inaad kala diin tihiin aad wada degaysaan. Sidoo kale uma lihid xorriyad in xilliga aad rabtid aad suuqa u baxdid, maxaa yeelay yuurtooyinka badankood waxay ka siman yihiin inay leeyihiin waqti kama dambays ah oo aan habeenkii laga soo dibdhici karin. Badankood waxaa mamnuuc ah wixii ka dambeeya 10-ka fiidnimo in laga baxo dhismaha. Haddii aad soo habsaantidna waxaa lagaa jarayaa quraacdii aad aroortii cuni lahayd, halka yuurtooyinka qaar laguba diidayo inaad soo gashid. Marka laga yimaado sumadahan aan suubanayn ee ay leeyihiin yuurtooyinku, haddana waxaa jira samaan ay leeyihiin, sida in ardayda aad wada degan tihiin dhismaha badankood ay yihiin Turki. Marka aad qof Turki ah qol la degan tahay, badanaa waqtigiinana aad wada joogtaan, waxaa hubaal ah inaad si dhaqso ah ku baranaysid luqaddii, taasoo kaa caawinaysa mustaqbalka dhow inaad dhex gashid dadka deegaanka ah. Sidoo kale waxaa jira arday kale oo kaa luqad duwan oo aad iyaguna luqadooda wax ka baranaysid, taasoo kobcinaysa garashadaada luqadeed. Marka aan ka nimaano yuurtooyinka, waxaad sidoo kale samayn kartaa inaad kiraysatid guri aad adigu u madax bannaan tahay. Haddii aadan awoodin qarashka kiradiisana, waxaad isku aruursan kartaa ilaa 3 ama 4 dhallinyaro ah oo aad wada qaybsan kartaan kirada, kadibna qof walba uu qolkiisa gaarka ah degi karo. Waana sida ay sameeyaan badanaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee wax ka barta magaalooyinka waaweyn sida Istaanbul, Ankara iyo Izmiir. Haddii aan intaa uga tagno deegaanka, aynu si kooban u jaleecno qarashaadka nololeed ee arday ahaan kugu bixi kara bil walba. Haddii aad ku nooshahay magaalada Istaanbul, waad ka nolol duwanaanaysaa ardayga ku nool magaalooyinka kale ee gobollada dhaca iyo xitaa kuwa ku nool magaalada caasimadda ah ee Ankara, maxaa yeelay Istaanbul waxay 3 jibaar ka nolol qaalisan tahay dhammaan magaalooyinka Turkiga oo dhan. Sidaasi oo ay tahay, haddana waxaad isticmaali karaysaa bishii lacag u dhexaysa 200 ilaa 300 oo dollar haddii ay ahaan lahayd gaadiid, cunto iyo baahiyahaaga kaleba. Haddii aad ku nooshahay magaalooyinka kalena, lacagta kugu baxaysa waxay noqonaysaa mid intaasi ka yar. Dabcan intani waa xog kooban oo ku aadan nolosha dalkan Turkiga iyo waxbarashadeeda jaamacadeed. Iyadoo faahfaahsan waxaad kala xiriiri kartaan shirkaddii aynu soo sheegnay bilowga muuqaalkeenna ee Somdream Agency. Sidoo kale waxaad warbixin dhammaystiran ka daalacan kartaan websaytekooda somdream.com. Intaasi ayaan kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkeenni maanta, daawadayaal.
Inta aan muuqaal kale ku kulmi doonno, waxaan idiin rajaynayaa nabadqab iyo dhammaan riyooyinkiinna oo idiin rumooba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.